Kulan ay magaalada Muqdisho ku yeesheen odayaasha dhaqanka, waxgarad, siyaasiyiin iyo aqoon-yahanada mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dega Jubbooyinka iyo gobolka Gedo ayay kaga soo horjeesteen warqaddii ka soo baxday Jubbaland ee maamulka ay ugu magacowday gobolka Gedo. Aqoon-yahanada, siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka kulanka yeeshay ayaa tilmaamay in go'aanadii ka soo baxay shirka Golaha Wadatashiga Qaran ay tahay kuwo muddo kororsi u sameynaya madaxweynaha Jubbaland oo bilooyin ay u harsan yihiin, waxaana ay tilmaameen inay si adag u diidan yihiin. Qaar ka mid ah odayaasha iyo siyaasiyiinta kulanka ka hadlay ayaa sheegay in shacabka reer Gedo aan lagu khasbi karin maamul aysan rabin, waxaana ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqeen in laga shaqeeyo sidii doorasho loogu qaban lahaa Jubbaland.
Asagii baa wakhtigiisii dhammaaday. Waxaanu u fadhinnaa doorasho xor iyo xalaal ah oo ay dadka Soomaaliyeed ku qanacsan yihiin, oo hadday baarlamaan leeyihiin iyo haddii madaxweyne ay leeyihiin ayaga ay ku soo doortaan in la qabtaan rabnaa. Waxaan rabnaa dowladda federaalka arrinta ayada ah halkaas weeye waddadii ay lahayde, habayaysan ku mashquulin inay wakhti kororsatay iyo in nin ay jeebka gashatee. Dadka shacabka codkiisa ha tixgeliso. Hadday tixgelin weydo, cawaaqib xumadii ka timaada dowladda federaalka oo hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ay hoos imaanaysaa oo ka jawaabaya oo dhibteeda yeelanaya.
Waxaa Ilaahay mahadii ah dadka reer Gedo inay og yihiin ujeeddada warqaddaas laga leeyahay, ayna qaadanaynin, ayna qaadan doonin. Maamul warqad uusan hirgelin karin qoraya dadka isku dirayaa. Dadkaana dad la isku diri kara ma aha, waa dad isku duuban, cadowgoodana uu mid yahay, xabiibkoodana uu mid yahay, waana garanayaan cadowgooda iyo xabiibkooda. Taas waxaanu u sheegaynaa dowlad goboleedka maxay ahaydee Kismaayo ku kooban iyo dowladda dhexe labadaba. Waxaanu u sheegaynaa waanu diidnay warqaddaas. Dalkanaga iyo deegaankanagana kama shaqaynaysa, dadka iyagana wax khilaafay ka dhex keenaysa ma lahan, waa u caddaynaynaa.
Madaxweynuhu waa madaxweynihii Soomaaliya, waa xoogaal meel kastoo Soomaali joogto waxa ka hadlaysan wuu og yahay. Horey buu usoo xukumay, hadduu mar labaad kusoo noqdo meesha. Jubbaland dhibaatada ka jirto oo muddada dheer oo 12-ka sanaha ka jirtay xoogaal buu yahay. Ninka xalkeeda laga rabo inuu horseed u noqdaan asaga, maxaa yeele ummad dhan baa 12 sano waxay ku jirtaa ciqaab, intaa ka badanna dadku ma dulqaadan karo. Waxaa marka loo baahan yahay madaxweynuhu inuu arrintaas xal u keeno. Waxaan kaloo ognahay muddo badan baa hadda reer Gedo ay cabanahayeen madaxweynahana ilahayn gool baan kuu fidinay noo imo. Ilaa hadda goosha ayayd kama jawaabin, mana imaanin. Taasna waa mid u taallo weeye asaga.
Baddaa yar xeebta ahaad ku go'doonsan tahay, dhul 600 700 kilomitir degan baad rabtaa dacay inaad geliso, mana kuu suura gelayso. Dowladda Xasan waxaan leeyahay, dowladnimadaadu waxay ku jiraysaa marka tiirarka dowladnimada ay ku dhisan tahay aad sidooda u ilaaliso. Bulshada reer Jubbaland iyo gaar ahaan reer Godood, Xasan Sheekhow, naguma khasbi kartid maamulka Kismaayo. Ama wasiirkaagaa ha hambalyeeyo ama yuuna hambalyayn.
Axmed Madoobe waxna umaanaan dhiiban, waxna heshiis kuma nihin, wax uu naga hadleeyo maahane wax wanaagsanna kuma haysanno, qolo kaleetana naguma khasbi karto. Waa walaalkayo, nasabadaanu isugu nimaadnaa. Wuxuu xumeeyeyna aakharaa lagala xisaabtamaya adduunkaba. Ma reexaan maamul ma dhisanaynaa.
Ugu dambeyntii shirka waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed ka kooban dhowr qodob.
Dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaanba u sheegaynaa: kow, in maamulka Kismaayo uu muddaxileedkiisu ku eg yahay bisha Agost 2023, islamarkaana aan la aqbali karin in lagu daro waqti hor leh oo aan ku imaan farsamo doorasho laysla oggolaaday ee ay taasoo sii kordhin karta khilaafka iyo kala qaybsanaanta siyaasadeed ee ka jirta Jubbaland. Labo, in loo baahan yahay doorasho ka dhacda Jubbaland, taasoo maamulkeeda, amnigeeda iyo goobta ay ka dhacayso laga heshiiyo ka hor Agost 2023, lana abuuro jawi ay dadka reer Jubbaland si xor iyo xalaal ah ugu dooran karaan xildhibaanadooda iyo madaxda hogaaminaysa maamulka Jubbalanta cusub. Saddex, in go'aan kasta oo iska indhatiraya tabashooyinka bulshada ee lagu taageero maamulka Kismaayo ay xagaldaacin doonto qorshaha howlgallada lagu xoreynayo deegaanada ku jira gacanta kooxaha nabadiidka ah. Afar, inaanan aqbali karin magacaabis kasta oo ka timaada maamulka Kismaayo, taasoo looga gol leeyahay abuurista khalkhal amni iyo iska horkeen bulsho, isla markaasina caqabad ku noqon karta nabadda iyo wada noolaanshaha ay ku jiraan dadka deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Inaysan marnaba suuragal ahayn in muddo kororsi hor leh uu ka dhaco Jubbaland. Haddii xaqiiqada la iska indhatirana, dadka reer Jubbaland ay qabsan doonaan doorasho xor ah oo ay ku qabsan doonaan meeshii ay nabad u arkaan, isla markaasina ay ku dooran doonaan madaxdooda.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.